Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 17, waa suuratu Alracd. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: liladiina istajaabuu lirabbi, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday iska leeyihiin, istajaabuu lirabbihim, Ilaahooda ajiibay, aqbalay, ee Alle markuu u baaqay u hoggaansamay, alxusnaa, tii wanaagga badnayd bay leeyihin, oo ah janno. Jannaan u hayaa buu Ilahay yihi kuway oggolaaday ee ajiibay. Waaladiina lam yastajiibuu lah, kuwa Ilaahay markuu u baaqay diiday een aqbalinna, cadaab bay leeyihin. Low anna lahum, hadduu u sugnaan lahaa, maa fi lardi jamiican, wax alla waxa dhulka adduun ku sugan oo dhan haddii la siin lahaa, wa milahu macahu, iyo intaa in la eg oo lagu daray, laftadaw bihi, way isku furan lahaayeen, oo maalintaa waa la haystayaal. Ulaa'ika lahum suu lxisaab, kuwaasi waxay leeyihin xisaab xun, xisaabay eedi doonaanoo cadaab daba taagan yahay bay leeyihin. Wa ma'waahum jahannam, hoygoodu ay ku xaroonayaan waa naarta jahannamo laydhaah. Wa bi'sa almihaad, gogolna halkaasaa u xun baa Ilahay meel la goglado. Afaman yaclamu buu Ilahay yidhi, qofka ogsoon, annamaa unsila ilayka, waxa lagaaga soo dejiyey, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisa ee waxyigaahi, alxaqu, inuu yahay shayga dhabtee sugan, qofka sidaa ogsooni kaman mid miyuu la mid yahay huwa acmaa, dam ah oo indhala? Maya, isku mid maaha Ilaahay labadaas. Innamaa yatadakaru, waxa waantoobayo waxyiguu dhaadhacaa, ulul albaab, dadka caqliga leh. Aladiina, kuwa caqliga lahoo, yuufuuna bicahdi illaah, Ilaahay ballantiisay dhammaystiraan. Walaa yanquduuna almiithaaq, ballanta Allana ma buriyaan oo kama baxaan. Waaladiina kuwii weeye kuwa aan ammaanay buu Ilaahay, yasiluuna, xidhiidhinaya, maa amara Allaahu, wixii Ilaahay uu faray, bihi isaga, an yuusala, in la xidhiidhiyo, way xidhiidhinayaan. Wayakhshawna rabbahum, Ilaahdoodana way ka cabsanayaan. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, xisaabta xun ee aakhiro ee camalka xun qofka laga xisaabiye cadaabka wadatana way ka warwarayaan. Waaladiina kuwii weeye kuwa ammaanta leh, aqoon-yahanku, sabaruu, adkaystay adduunyada duruufeeda iyo dhibkeeda, ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Ilaahooda wejigiisa iyagoo doonaya, darallay ula jeedaan. Wa aqaamuu salaa, salaadana way ku xaragoodeenoo way oogeen. Wa anfaquu, waxay wax ka bixiyeen, mimaa rasaqnaahum, wixii aanu anagu siinay, ila iyagu may lahayne, waxbay ka bixiyaan, siran wa calaaniya, si hoosena way u bixiyaan, si muuqatana way u bixiyaan. Wayadra'uuna, waxay riixaan, bilxasanati, wanaagga, asayi'ata, xumaantay ku reebaan, oo marka wanaag xumaan lagu sameeyo iyagu wanaag bay kaga jawaabaan. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cuqbadaar, daartan adduunyada cidhibteeda dambe oo la mahadiyo janno ah bay leeyihiin. Tan waxa ka sii dambeeya way ku liibaani. Waxaynu aragnay ummadihii adduunyadan ku noolaa iyo acmaashooda, tanna waa abaalmarintoodii, abaalmarintii ummadaha Ilaahay uu abaalmarinaya wey. Dadka marka la abaalmarinayo, qolo waxaa lagu abaalmarinaya abaalmarinta u wanaagsan, qolona waxaa lagu abaalmarinaya abaalmarinta u xun. Waaba intaasay ku kala dhantayba, lagumana qarinina, iminkaa laguu sii sheegay. Iminku adduunka aynu joogno oo aynu fursadda haysanno oo aynu wakhtiga ka faa'iidaysan karnaa la inoo sii caddeeyeyba. Waa raxmadda Ilaahay. Hadduu Ilaahay inagu kadin lahaa oo inagoo qaflad ku sugan markaynu dhaadhacno uun la odhan lahaa waxaasaad samaysay, dee waxaad odhan lahayd la iima sheegin iyo maal maqal iyo maxaa la iigu kadiyey iyo maal la iisii sheego. Waa kan Ilaahay cadcadeeyeyba. Muxuu Ilaahay caddeeyey? Muxuu ka digay? Muxuu iftiimiyey? Waxaa haddaad samaysa waxaasaad leedahay, waxaa haddaad samaysa waxaasaa kugu dhacaya. Waa tarqiibkaa iyo tarhiibkaa. Liladiina istajaabuu lirabbihim alxusna.
Istijaabadaas waa baaq baa Ilaahay uu bixiyo. Wuxuu yihi ajiibuu daaciya Allah. Ilahay wuxu rasuul baan soo diro, waa kaa gacan haadinaya baaqaya baaqiisa yeela oo aqbala. Markaa ciddii tidhi labayk allaahuma labayk, ehooy Ilaahay oo kuu jawaabnay oo waana kan meeshaad naga doonaysa diyaar baanu kunay, meeshaad noo diidayna ka durugnay. Dadka alxusnaa baanu hayaa buui. Maaha alxasanatu laakinaha alxusnaa, wax wanaagsan iyo wax sii wanaagsan weeye, waa tii wanaagga badnayd oo jannada ah ayay leeyihin. Ilahay taasaan ula diyaarhay buui. Jannooyinka dee way sii kala derajo badanyina. Rasuulkuna wuxuu ina baray sala allahu calayhi wasalam inaynu Ilaahay weydiisanno jannat alfirdows, fainahu awsadu aljanna wa acla aljanna wa minhu tufajaru anhaaru aljanna. Marka Ilaahay baryaysaan firdows barya, jannooyinku u sarreeya, u qiimo badan yahay, webiyadu ka soo butaacaan. Waxaa daba yaallown haddaba kuwii iyagana asuua, kuwan alxusnaa baa lagu abaalmariyey, kuwana asuua baa lagu abaalmarinaya. Waa suu alxisaab iyo bi'sa almihaad iyo asuua, wax walba waxa u xun baa lagu abaalmarinaya. Kuwaasina lam yastajiibuu wey. Intaasaabay dadku kala tegeen. Adduunka waxaynu samaynayno o dhami waaba imtixaankaasu. Salaada xikmaddeeda ha raadinin, soomkana ha raadinin, xajka ha raadinin, camalkale ha raadinin, asraarta iyo xikmadaha iyo waxba ha baadi doonin. Wax allo waxa la ina faray oo dhami intanun bay u taagan yihin. Ilaahay ma ogosho, ma aqbalaysa? Haddaad haa tidhaahdo warkaagu u dhan yihin, wixii lagu ballan qaaday waad leedahay. Ilaahay ma ogoshahay markii lagu haddaad tidhi mayana, waxa weeye addoonnimadii baa diiday. Kulla haadihi alacmaal waxaa laynagu imtixaanaya addoonnimada ma ogoshahay oo amarka sidiisa ma u qaadanaysa, mise waa diidan tahay? Intaasunbay dadku kala baxeen. Waxa kale asraarahe la raadiyaa waa iska soo raacun, laakiin asalka waxa la inagu addoonsaday waa intaas. Ilan waa takliif oo waa xil, waa isticbaadoo Ilaahay baa inagu addoonsaday. Addoonnimadu waa taa, hal istajabta lilaahi am laa? Nimankaa iyaga ah ee la haystayaasha ah, aakhiro waa la hayste aan la maarayn karayn qofkii Ilaahay ku gacan saydhay intuu joogay adduunkii. Maalintaa marka la qabsadana maalkiisu waxba anfici maayo, dowladdiisuna waxba u tari mayso, xisbigiisuna waxba u tari maayo, xoolihiisuna ka daran. Lexejecla maalintaa ma taalle. Ninkii adduunyada u waashay haddii la siiya buu Ilahay yidhi adduunka muggii iyo in la eg wuu isku furan lahaa, laakiin waa laga yeelay. Taasi waa mid. Waxaa haddaba Ilaahay uu ka warramay waxyaabaha lagu badbaado. Waxaa ka mid ah waxyiga Ilaahay oo aada barato kuna qanacdo. Afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq. Qofka ogsoon wixii Ilaahay uu soo dejiyey inuu yahay xaq, eeg waad ku qanacday, waad baratay, calimta wa camilt, intood baratay baad ku dhaqantay. Kaasi waxa weeyaan waa waddadii uu ku badbaadayay buu hayaa, wuu indhaqabaa. Kan kalena waxa weeye mid indhala. Si kale haddii loo eego, Ilaahay wuxuu ammaanay inay aqoonna leeyihiin, cilmi iyo caqliba ay leeyihiin, oy labadaba isku darsadeen qofka Ilaahay waxyigiisii ka guddoontay subxaana wa tacaala. Kuwa kale waxyigii Ilaahay diidayna aqoonna ma leh, caqlina ma leh, cilmina ma leh. Halkaasuu kaaga hadhay wixii la odhan jiray aqoon-yahan tilmaantiisu. Aqoon-yahan tilmaantiisu waxa weeye qofka aqoonta uleh Ilaahay wuxuu soo dejiyey cilmiga samaawiga ah. Cilmiga samaawiga hadduu aqoon u leeyahay oo Ilaahay uu afkartay oo uu gartay xikmadda loo abuuray, haadaa huwa aladii cindahu alcilmu waalcaql. Cilmi wuu leeyo yaclam buu lahay, caqlina wuu leeyo ulul albaab buu lahay. Cilmi iyo caqli isalayna waa nicmo weyn. Cilmigii iyo caqligii haddii uu qofkii labadaba waayeyna, alacmaa iga dheh, indhoolena dhanna kuu dhaqaajin maayo. Hadduu madax kuu noqdana god buu kugu ridi, laysba wuu ku fayaae. Hadduu wax kuu sheegayana wuu ku ambin. Si kale kolkaad u eegto caqiidadan iyo cilmigan la sheegay, waaqica nololeed waa inay ka muuqdaan, waaqica nololeed waa inay ka muuqdaan, ama lagu wanaajiyaa xidhiidhka Alle iyo xidhiidhka ummadda, alcalaaqatu maca alkhaaliq waalcalaaqatu maca almakhluuq. Intaynu u taagannahay waxa weye ifkan markaynu joogno, xidhiidhkaynu Ilaahay la leenayna waa inuu wanaagsan yahay, xidhiidhkaynu ummadda la leenayna waa inuu wanaagsan yahay sidii sharcigu dhigay. Markaa dadka aqoonta leh ee caqliga leh muwaasafaadkooda iyo tilmaamahoodu waa kuwan.
Idan markaa cilmigii iyo maaha caqiidadii wax la iska sheegtee, camalkaa sheega oo ka jawaaba. Sifooyinka muuminiinta eeg: aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq. Cahd Allah, Ilaahay ballankiisay fuliyaan, mana jebiyaan. Ballankaad Ilaahay la gashay inaad diintiisa raacdo oo aad ku dhaqanto oo aad xaqiisa siiso waa ballan. Ballankaad Ilaahay kula gashay inaad ummadda xaqooda siinayso oo aanad dulmiyeynin oo aad si wanaagsan wixii mawaaciid iyo ballameed la yeelatay u fulinayso waa ballan Alleh. Markaa kaynu Ilaahay la gallaiyo kaynu ummadda la gallanayba ballan Ilaahay un weeye. Markaa macnaheedu waxa weeye waa dad qowl leh oo qiyam leh oo meel loogu soo hagaaga leh. Astaamahooda waxaa ka mid ah waxay xidhiidhiyaan yasiluuna maa amara Allaahu bihi an yuusala, wixii Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo. Waa maxay? Qaraabadiibaa ka mida, waalidkiibaa ka mida, fuqaradii iyo masaakiintiibaa ka mida, waxaa ka mida cid kastoo xaq leh in la xidhiidhiyo, xaqeeda la siiyo. Likulli dii xaqin xaqa. Waxaa ka mida muwaasafaadkooda iyo tilmaamahooda Ilaahay bay ka cabsadaan. Mar kastuu addoonku Ilaahay ka cabsanaya, waxaan la faray wuu yeelaya, wixii loo diidayna wuu ka tegaya. Waxay ka cabsanayaan aakhiro oo kolleyba soo waxaanaad samaynayso maalinuu lagugu soo celin maayo, laga abaalmarin maayo, suu alxisaab. Waxaa muwaasafaadka ka mida aynu ku la doonaya inaynu ku tilmaamanay waladiina sabaruu, way sabraan. Waxay ku sabrayaan sabirka noocyadiisa kala duwan. Balaaya hadday ku dhacdo way ku sabraan, dacwad hadday fidinayaan way ku sabraan, dagaal hadday gelayaan way ku sabraan, cibaado hadday samaynayaan way ku sabraan, macsiya hadday tiya xumaan way ka sabraan oo naftooda way ku ka xejiyaan. Sabirkuna waa adkaysi iyo dhabaradayg. Sabirkana kama soo hadho noloshu, sabirka kama soo hadho. Ilaahay daraaddii bay u sabraan, salaaday oogaan, wixii ay leedahay oo dhan bay mariyaan, wixii Ilaahay uu siiyeyna waxbay ka bixiyaan. Wa anfaquu mima rasaqnaahum. Laba arrimood baa kuu fududaynayo aanaad isuguba adkaynaynin. Midda hore haysta, Ilaahay wuxuu ku anaa ku siiyey, adigu maad lahayn. Ila wuxuu Ilahay yihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Mustakhlaf baynu ku ammaanahayaynu. Waxaa kaloo kuu fududaynaya Ilaahay nagumaba cuslayninoo percentage ama nisbo badan bixiyaba lama odhan. Waxaaga inta badan bixina laguma laha, kala barh bixina laguma laha, dee nisbo yar baa lagu yihi bixi. Waxaa laga warwareegayaaba waa shayga faralka ah, haddii la isku wada daro 10% gaari maayo waxaaga. Mima waa tabciidiya, waa bacdan mima anfaqa Allaahu calayh. Taana iyadana diyaar bay u yihiin oo kuma safaadaan. Labada siyoodbana waa lagu ogol yahay. Haddaad dad baahan siinayso in la qariyaa fiican siran, oo moralkooda iyo damiirkooda la ilaaliyo si aanu u damqan, oo qofka bani aadamkii wuxuu jecelaya inuu waxna helo aan lana ogaanin. Taas wuu xiisaynayaa qof, waanu danaynayaa, waana sadaqada sunnaha ay ku fiican tahay marka cid khaasa la siinayo siran. Wa calaaniyatanna waa markay u baahan tahay isku dayasho iyo guubaabo la doonayo bakhaylka in laga soo jaro iyo kii shaydaanku baalasha xejisan lahaa ee la isku dayda, wallahi hebelba bixiye bixi. Dee waa mashruuc caamaba ama dan guud baa wax loo doonaya, dee cidina cid uguma tur sheegan karto, ee waxa weeye wax ummaddu ay wada leedahay. Markaa isku dayashadu isaguna ku fiican yahay. Lidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam fuqarada wuxuu siinayna gaar u siin jiray, wixii laakiin jihaadka iyo danaha guuda la qabanayana masaajidku ka yaboohin jiray. In tubdu sadaqaati fanicimaahi wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Fuqaradii haddii la siinayo qarintaa fiican. Sidaasuu Qur-aanku ina baraya. Dad naftooda muquuniyo ka adag weeye oo aan ku noolayn caalamka aargoosiga iyo intiqaamka kuma noola. Wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, arrin qofka bani aadamkaa ku adag weeye. Qof baa ku xumeeyey, wuu ku xumeeyey, adigu waad wanaajisay, waad wanaajisay, waad wanaajisay, naftu intee leeg ba wadi kartaa? Dadka aad bay ugu adagtay arrintaas, siiba qofka ama adduun leh ama awood leh. Maxaa ku dhuldhigaya buu shaydaanku leeyahy. Kan waxbaba ugama baahnidba, isagunbaaba kuu baahan, adduunkaagu u baahan yahy oo arrinkaagu u baahan yahy oo awooddaadu u baahan yahy, indhaha ka soo saar hadduu kula murmay. Shaydaanku saasuu leeyahy, iska celi. Ulaa'ika lahum cuqba daar. Daartani waa adduunyada. Adduunyada cidhib baa ka sii dambaysa. Cidhibtaasi ama way kuu hagaagi ama way kaa xumaan doonta. Marka cidhibta hagaagsan weeye tan imika halka lagu sheegay. Culimada qaarkoodna addaar daar alaakhira weeye. Daar alaakhira Cidhibteeda la mahadiyey dadka muwaasafaadkan iyo tilmaamahan leh ayaa iska leh. Tafsiirkaasaana raajixoo dee jannaatu baa soo socota, cidhibtii waaba la fasirayba. Dib haddaynu ugu noqono aayaadka, liladiina istajaabuu lirabbihim alxusna, biqadri istijaabatika lirabbika yakuunu nasiibuka min alxusna. Nasiibkaagu wuxuu noqonayaa kolba inta istijaabadaadu leegta. Aqbalidaad Ilaahay aqbashay hadday aada u badantahay, nasiibkaaga aakhiro wuu wen yahay. Haddaad in yar Ilaahay aqbashayna wuu yaraan doonaa. Adaa isu haya inaad kororsato iyo wanaagga aakhiro iyo inaad yarayso labadaba. Aliftidaa, iftidaau alcadaabi biاdunya yumkin aw yanfac, wاliftidaau biyowmi alqiyaamati laa yanfac. Cadaabka aakhire adduunyada waxbaad iskaga furan kartaa, waad iska furan kartaa, waad iska badbaadin kartaa, laakiin aakhiro iskama badbaadin kartid. Adduunka waxa aad haysato ee lagu yidhi bixi, haddaad iska bixiso waa lagaa badbaadinaya cadaabka. Oo nabigu waa ka yidhi: ittaqu naara walow bishiqi tamra, xaba timira jeexeedna haatee naarta wax iskaga furta. Marka imika waxbaad, imika waad isfuran karaysa, waxaaga waad isku furan karaysa isagoo weliba yar, laakiin aakhiro markaad tagta iskuma furan karaysa. Macnaheedu markaa waxa weeye nasku ina barayaa fursadda ka faa'iidayso intaad madax furasho samayn karto. Waa tacliimin Ilaahay uuna siinaya subxaana wa tacaala. Afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq, allabiibu man nadara fii tarafay alhidaayati waalghawaaya wa carafa xaqiiqata kulli minhuma. Aqoon-yahanimadu waxa weeye inaad kala garan karto maxaa san, maxaa se xun, maxaa lagu hallaabaa, maxaa lagu hanuunaa, maxaase lagu hagaagaya, inaad kala garan karto weeye. Oo yaclam iyo yacqil, nasku wuxuu ina barayaa in caqligii iyo cilmigii labadiiba ay wada jiraan. Aqoonta wanaagsani waa taa. Min rajaaxati tafkiiri almari, qofka caqligiisa wanaagsan waxaa ka mida ululalbaabku ila Ilaahay sifaynaya, aladiina kuwii weeyaan buu ilahay ulalbaabku. Aqoonyahanka markuu Ilaahay sifaynayey waxaa ka mida in aad ilaalin karto ballamaha. Inaad ballanta ilaalin weydaa waxay sheegaysaa inaad xumayso xidhiidhkii Ilaahay iyo kii ummadda labadaba, inaanu dadku kugu kalsoonaan karin, inaanad lahayn waxa la ydhaha misdaaqiyada ama shaksiya ma yeelan kartid. Mar haddii qofka lagu talageli kari waayo, waxa uu noqday qof aan jirin. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam calaamadaha munaafiqa ayaa uu ku tiriyey. Waxaa se xusid mudan oo shanaad, aliimaanu yaxuhu cala alwafaa'i bilcuhuud. Waxyaabaha qofka ku dhiirigeliya inaanu ballanta ka bixin ee islaamka uu fuliyo, inuu Ilaahay u fuliyo ballanta oo islaamka uu fuliyo oo xataa gaalada u fuliyo, waa iimaanka. Iimaankaa ka mid a. Haddaanu iimaan jirin ama qofka daciif ka noqdo, ballantu way la sahlantay. Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Gaalada Ilaahay markuu ka warramaya iimaanla-aantooda daraaddeed wuxuu ihi qofka mu'minkaa ballanna uma fuliyaan, xigtanimona uma ilaaliyaan. Iimaanku waa dabar weeye, waa dabar cajiiba oo qofka hakinayo xejiyo weyn weyn. Low laazama almu'minu alkhawfa min Allahi tacaala lama aqdama cala almuxaramaat. Khawf iyo khashya ayuu qur-aanku ina baraya. Khashyadu waa cabsida Ilaahayoo waa waxa kaa ilaaliya waxa la yidhaahdo xaaraanta. Khashyada Alleh waa shayga guba shubuhaadka iyo shahawaadka, waa shayga kaa buufinaya. Wax waliba waxay leeyihiin wixii xun wax kaa buufiyo, kaa safeeya, oo cudurka had iyo jeer dawaa loo qaataa kaa disha. Idan markaa khashyada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay shubhadana way kaa suulisaa oo yaqiinta iyo macrifaday kuu saartaa. Shahwadda waxaan la yidhahdaa shahwadda ee qofka naftiisoo hogaamisa, taana way ka safaysaa oo way ka gubtaa. Waa muxriqa, alkhashyatu muxriqatu lishubuhaati washahawaat. Marka haddaad doonayso inaad ka nadiif noqoto labadaa cuduree dadka ku dhaca, iyadoo qofku ama uu shaki ku nool yahay ama uu shahwo ku nool. Shahwada waxa weeyaan inuu qofku u hamuumayo naftiisu kolba waxay doonayso. Labada arrimood Alla kacabsiga ayaa kaa dabcin kara oo kaa joojin kara. Waxaa sideedaad aynu ka faa'idaysanaynaa laa yuxmadu cala sabri cinda Allahi man lam yakun sabruhu calaa sabiili aw fii sabiili illaah waibtigaaa mardaati illaah. Sabirka waxa mahadiya Qofka Alla daraaddii u sabra, ilaa sabir baa jira waxyaabo kale qofku adduunyo daraaddeed buu qofku u sabri karaa. Wuxuu u adkaysanaya, u sabraya wax kale aad heshi. Wuxuu u sabrayaa inuu cid istusayo. Wuxuu u sabri karayaa sabir taagwaa baa jira, markuu ooyo, uu daalo, uu wax walba sameeyo, iska quusanayo. Maskaxdiisu markay ilowdo waxa uu iska quusanaya. Sabirada noocaasa lama doonayo. Fasabrun jamiil, wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Sabirkii wanaagsanaa Nebi Yacquub, sabirkiibaa Ilaahay uu markaa muxuu ku qayday? Waladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbi. Sabirkii qaydkaasuu raaciyey. Sabirka arrinta sagaalaada jirtaa waxa weeye, qofku hadduu musiibada ku sabro, laba arrimood buu helayaa. Caafimaad buu horta naftiisa u helayaa, oo dhibkii wuu xejisan karayaa kol hadduu sabray. Ajri iyo hawaabna wuu helayaa. Labadaasaa isu saaran. Waxaa la yidhaahdo musiibada iyo dhibaatada hadduu qofku ku sabri waayona, ceeb iyo caydh baa isugu darmaya. Musiibadii wuu u nuglaanayaa, ilaa hadduu sii baroorto oo uu adkaysan kari waayo, musiibadii wuu u nuglaaday, abaalmarintii Ilaahayna wuu waayey. Labadii markaa ceeb iyo caydh baa isugu darmatay. Idan waxyigu tilmaamaha wanaagsan iyo sirta nolosha iyo mashaqada iyo mashaakilka leedahay sida looga baxo ina baraya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.